Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xalqadan. Waxay noqon doontaa mid markaasi aan ugu diyaar garoobayna, isla markaana si hordhaca aad u daawan doontaan, waana mid markaasi aanu ku eegi doono kulamo badan oo koobkii UEFA Champions League la ciyaari doono iyo weliba umuuro kale, iyo weliba laacibkii Real Madrid ee raadinaysa ee Rodri ah oo soo hadlay, isla markaana uu leeyahay aniga haddii aan Madrid aadayo taa iyo taa baan samayn doonaa. Sheekooyin kale oo dunida kubadda cagta ku saabsan ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaana soo dhowaada. Modric waxaad la socotaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid inuu ka tirsan yahay, shaki kuma jiro ninkan iyo weliba markaa shaqadii quruxda badnayd naadiga markaasi Real Madrid uu la qaaday. Maanta waxaan kuu soo gudbin doonaa xidigo taariikhda bedelay marka la ego horyaalka Champions League. Caaw si uu la baasi doono waa ka duwanaan doonaa horyaaladii hore. Yani Champions League-adii hore daawan jirtay inaba lama mid dhigi doontid, sababtoo ah Champions League ka duwan kii hore, ka markaa raaxo badan, ka qurux badan, ka cajiibsan, lagu raaxaysan doono runtii. Marka wax badan baana markaa dunidao dhan ba la daawan doonaa, isla markaana isha lagu hayn doonaa. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay Luka Modric iyo Carvajal ragga ugu badan ay ku guuleysteen waan kuu sheegaya. Marka Modric lix jeer buu ku guuleystay, Nacho lix jeer buu ku guuleystay, Toni Kroos lix jeer buu ku guuleystay, Carvajal lix jeer buu ku guuleystay, Gento oo Madrid ahaa, Cristiano shan jeera, Benzema, Vasquez, Casemiro, yacni xidigaha ugu badan waay, Paolo Maldini shan, iyo weliba rag kale. Inta xidigaad noo sheegtay qays waa wada markaasi Costacurta ku jira. Rag waxaa jiray sanado badan Madrid la qaaday. Marka Madrid watan ugu badan, marka dabiici bay iska noqonaysa xidigaha ugu badan inay ku lahato, sababtoo 14 jeer naadi guuleystay, tan ugu soo dhowna 7 iyo 5 iyo meelahaas iyo la joogo iyo 6, waa dareemi kartaa marka DNA-goodu koobkan inuu yahay. Dabcan Juventus horta kulanka ugu soo horeeya waayo ED PSG, 7-dii qadar 45 daqiiqa kulankaas la daawan doonaa. Juventus waxaan arki doonaa caawa hadday meel ay u socotay iyo haddii kale. Kulamada Champions League caawa isha lagu hayn doono way ka mid ahaan doontaa. Aston Villa sidoo kale waqti hore bay soo geli doontaa iyada Young Boys. Kadibna ciyaarta loo wada fariisan doono laba un bay noqon doontaa, Milan iyo Liverpool iyo Real Madrid iyo Stuttgart. Dabcan tan xoogga la saari doono shaki la-aan waxa waaye tan kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo nadiga markaas waa Milan iyo Liverpool, sababtoo ah kulankaaba adag. Bayer oo kale xitaa Dinamo Zagreb bay la ciyaari doonaa. Marka waa sababta loo sameeyey Champions League inuu noqdo mid leh kulamo kala duwan, yacni mid lahaan doona hal dhinac keliya aan laga eegine, laakiin lahaan doona markaasi kulamo badan. Caawa oo kale hadda fiiri, marka intaas aad daawatid, habeen dambe waxaad daawanaysaa kulamo kale. Tusaale habeen dambe oo kale Man City iyo weliba markaasi iyo Inter, kulan adag. Okay, waxaa isla daawanaysaa haddii kii uu dhaco xataa PSG iyo Girona, yacni laakiin City baa loo badnaan doonaa. Ma xuma, yani kulan zero maaha. Habeenka ku xiga Arsenal iyo Atalanta, de waa kulan adag, ma fududa. Arsenal macnaha meesha inta ambul carab saaran maaha, Atlantada tan ay ka cunaysid maaha. Waxaad ka hadlaysaa koox adag, unbelievable, koox cajiiba. Sidoo kale Monaco iyo Barcelona. Haddii marka ma Monaco ma waxaad dhihi rabtaa waa fududahay horaha looga qaado, yani way adag tahay, waa wax adag Monaco markaas. Marka waa sugi doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay ku fakaraysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Goretzka. Ma garanayo aniga ciddan waxaa ka qaldan, laakiin waxay rabaan inay is adkeeyaan. Xidigo badan baa hadda radaarkooda ku jira, aadna loogu soo adaalinaya. Marka waxaa leeyahay Goretzka aad bay u danaynaya inay qaataan bay rabaan. Hade ma sahlana, waxaad ka hadlaysaa Goretzka, ma sahlana qaadashadiisu. War farxadle ayaa usoo yeeray Barcelona ka hor Champions League.
Maanta xidigo dhowr baa markaa ka soo muuqda: Toni Fernandez, Andreas Quina, Fermin Lopez. Waayo Fermin waa dhibaatoonay marka Fermin Lopez iyo Pablo Torre qadka dhexe Janis in lasii doono. Pablo Torre sababta loo sii hayana waxay ahayd in Janis la siiyo. Weliba xataa ogsoono Pau Victor isaguna waa tababartay baa laleeyahy. Keliya Bernal oo dhaawacnaa iyo ayaa la tilmaamay. Marka shantii kulan ee ugu dambeeyey Hansi Flick waxbaa laga qaadi waayey. Marka waan arki doonaa isaguna haddii wax uu ka bedelaya, haddii kale. Laakiin Monaco ma sahlana. Weliba hadda waxaa la iska weydiinayaa bedelka xidiga Olmo. Wararka qaar waxaa la tilmaamayey ilaa hadda xidig toos oo booskaasi ka ciyaari kara ma jiro, laakiin Ferran Torres ama Raphinha baa loo kala bedeli doonaa. Real Madrid Rodri waa danayna. Sam Lee wuxuu ka howlgalaa The Athletic. The Athleticna xogteedu waa mid lagu kalsoon yahay. The Athletic xogaha ay keento 80% waa kuwa la aaminayo. Say noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa hal arrin oo ah Real Madrid 130 milyan in Rodri ay ku raadiso ma fududa, 28 jir isagoo ah. Isagoo waa la weydiiyey maanta, new Real Madrid baa ku raadinaysee, maxaad ka leedahay baa layidhi. Madaxuu saas saas ka siiye, wuxuu yidhi: war ma idiin sheegaa, aniga markaa heshiis saxiixayay kama fakeraynin naadiyada kale, laakiin hadduu yidhaahdo naadiga Real Madrid aan rabaa, hore Pep Guardiola cawd waa fasaxa, ma ka laba labaynayo. Inuu ka laba labayo ma sugaysid. Ninkaa nin sahlan maa. Bebaa la dhahaa, wuxuu ku le: ma taasaa rabtaa inaa baxid? Waa mahadsan tahay, iska bax. Warkiisu iyo adiga waa saasa, waxaas ma qoro. Marka adugu waa arki doonaa. Bayern mar kale se kubadda kusoo celiso, wuxuu yidhahdaa kubadda dahabka inaan ku guuleysto Rodri waa jecelahay iyo waxyaabo kale, laakiin de in la siiya bay u badnaanaysaaba hadda Bellingham iyo Viniciusda iyagoo meesha taagtaagan ba haddana laga qaadaya. Dunidu cadaalad kama jirta bay leeyihiin markaas. Marka macalinka Tottenham waxaa leeyahay waa la tuuraya. Horta wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta Tottenham laga fiijiyo sanadkiisoo kale koob ma keenaya baa layidhi, laakiin warar badan oo sidaasa tilmaameen. Shaqadiisu waxaa leeyahay hadda saaba shaki ku jirtaa. Marka Federico Chiesa quality-ga uu leeyahay waa laga yaabay. Ciyaartoyda Liverpool waxay leedahay Chiesa waa balaayo, waxba lagama qaban karo. Alisson baa markhaati ah, aad baan ugu faraxsanaa buu yiri dhola cadeyntiisa buu yiri. Aniga ninkan wuxuu yidhi, waayo de Talyaaniga ku hadla mataqaanaa Chiesa, waayo ninkan Roma uu ciyaari jiray soo maha Alisson, waxaa Roma inta ku yimid Roma laga keenay. Marka waa grateful buu yidhi kooxdan kusoo biro. Markaan ku aragnayba annagu waa yaabnay buu yidhi, tababarkiisa iyo wuxuu isagu sameynayo annagaa ka yaabnayba. Marka waan arki doonaa, sii share garee saabidin.